Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria, Yuusuf Yunusa, oo madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu uga siday dhiggiisa dalkaas, Mudane Maxamed Buhari, ayaa sheegay inuu dadaal muuqda gelin doono xoojinta xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo iyo danjire Yuusuf ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan kor u qaadidda iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee dhibaatada ku haya labada shacab ee Soomaaliya iyo Nigeria. Dhankiisa, danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Indonesia, Doctor Maxamed Heri, oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dalkaas, Mudane Joko Widodo, ayaa bogaadiyey horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo oo danjiraha cusub ee Indonesia, Doctor Maxamed Heri, ugu hambaliyey xilka cusub ee loo magacaabay ayaa tilmaamay sida ay uga go-an tahay Soomaaliya iskaashiga miro dhalka ah oo ku dhisan isqadarin, horumar iyo waxwada qabsi.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia, oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria, Mudane Yuusuf Yunusa, iyo Indonesia, Mudane Doctor Maxamed Heri Srebodin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, taas oo mudnaanta siinaysa sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda, danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada, iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.